Sirta adiga iyo Xasan Sheekh dhex marteen waa la socdaa. Sirta adiga iyo Tima Cadde iyo Xooshina dhex marayna waan hayaa iyadoo duuban oo recording ah. Inaan la isqaawiyaad u diyaar garoobaysaa. Annagaa hooyadeed iyo waalidkeedba wasne baasha xune labada buuro dhexeed joogtee. Dhagayso walaale, inaad gurigan dadka kala ximiso, annaguna habeenii maalin aanu ku difaacno. Qarannimo la duminayo iyo dowladnimo la duminayo iyo heer la duminayo iyo dowladnimo la duminayo, walaal, lama qaadan karno. Inaad tiraa maayirkii Laasacaanoodna maanta waan ba waxa weeye afhayeenkii Khaatumana waan baacinaya. Wiilkii maayirkii Somaliland ah, still Somaliland ah, shalayna weerarkii waday, shalayna dhaawacaya maydka bannaanka soo dhigayay ee Jaamaca Siyaada, weli kursigiisu fadhiyaya. Walaala fadhiya, waxa weeye ma yeelayno. Waxaanu ku tusanaa markaa hooyadeed iyo waalidiinteedaba inaan wasno. Cabdimadobana waa u yeedhayna, fartaan ugu yeedhayna Daanu Axmed Garaadna. Odayga yara miskiinka ee xanuunsanaya Buuhoodle Laascaanood dhex fadhiyana ee garaadka Axmed Garaadna, kufurta bilaahi Buuhoodle ku celinayna. Ciidankan aanu tababarayna, aanu dhisayna, Axmed Garaadaan hayna, qorshe aanu ka wadana, Ilaahayna oo ogyahay, idinkuna waad ogtihin, waa is wada ogna. War baashi kuma difaacaya Xasan Sheekhoy. Hey ninkow, may maqlaysaa Farriyow? Jaamac Siyaadna kuma difaaci karo, haddaan kuu sheegaya. Wallaahi nafta been baad u sheegaysaa Firdhiyow. Xasan Sheekh kuma difaaci karo, Ugaadhiyahanna kuma difaaci karo, wallaahi Jaamac Siyaadna kuma difaaci kare. Baasha siyaasadda dib baa ugu soo noqonaa, caqliga ma dejinaa. Meeshan aad u socotaa walaalle waa meel qalalan, meel qaldan bay u socotaa. Inaad dadka iyo shacabka kala shaandhayso oo kala qaybiso oo waxweeye dowladii qabiil u bedesho oo qoys u bedesho oo aanu goo ku saarno oo goo ku saarno oo goo ku saarno oo na fahmi weydo oo na fahmi weydo. War baasha naga qaaweyna markaa nacallah hooyadadkiya. Annaga hadda ku leena dowladdii Jaamac Siyaada labada buro dhex joogtay. How do you feel, brother? Annagaa kuiima u wadaa oo ay nin walba gooshaa lagu saaraysaa. Recording aanu haynaa waxaan adiga iyo Xasan Sheikh waxayna dhex maro, recording aanu haynaa. Timacadde iyo Xasan Sheikh iyo Bidhaan iyo Timacadde iyo waxa weeye iyo meel kastoo aad ceeb kastoo aad dhex fadhiisto goobaan saarin, waa ku daba taagnay, goobaan kaa daba asturayni, waa ku asturayni, waadna fahmi weyd. Shalay maxaad ku tiri wiilkan maayirka saaka aad baacisay, wiilkan maanta afhayeenka ah ee Khaatumo, wasiirka afhayeenka Khaatumo ee aad qabiil ahaan u baacisay, ee qabiil ahaan u baacisay Fadhiyo, qabiil baad ku baacisay. Shalayna Cabdimadoobe ayaad qabiil ku xuminaysay. Ilaa tudhow Axmed Cabdimadoobe iyo adigu ma wada hadashaan. Haddaana kuu sheegayna, Cabdimadoobe waxa uu hubka iyo tiknikada ciidanka u samaysanaya waa adiga iyo Laascaanood iyo waxaad wadaan. Haddaan kuu sheegayna, dhulgariir baa dhacaya. Wallahi cid nagama ka hor istaagi karto. Axmed Garaad baana yidhaha haddaanu xanaaqno cid naga ka hor istaagi kartaa, kufurta bilaahi ma jirto. Cabdimadoobe lacag ma siisid, meeluu ciidan ku tababaray war ma haysid, waxaanu qabanno war ma haysid, ciidanka tababarana war ma haysid. Cid naga war laas labada buroo dhexdeeda iyo naagahan iyo dumarkana ciyaalka laga qoslinayo, intaasaa dowladda u taqaanaa Furdhiyo. Haddaanu ku sheegna walaal, haddaad 24 hourska soo socda aad xaqa simi weydo oo maayirka Laascaanood Somali, maayirkii Somaliland ee maanta maayirkii Laascaanooda haddaad today ku dhawaaqi weydo oo warqadiisa tomorrow aan maqli waayo waa la baaciyey, wallaahi bilaahi tallaahi adiga iyo hooyada iyo waalidiintaada waa qaawinaya Firdhiyo. Waxa Jaamac Siyaad ay wadaana miiskala soo saaraya, waxa ugaariyahan ee Jaamac Siyaad u heshiina miiska soo saaraya. Dharkaan bixinaynaa, waa isqaawinaynaa. Qaawin baad diyaar u tahay, annaguna waa ku qaawinaynaa.